Marka hore dadka dagaalka u galo harti aan u difaacay oo Somaliland la dagaalamay kamid ahaa Puntland, laakiin hadda inay ayaga maamul noqdaan 100% ma rabin oo inay iyaga soo raacaanay rabin. Wixii hal maamul ka imaan jira waxay noqonaya inay laba maamul ka yimaadiin oo Puntland xildhibaanadii ay soo wada saari jirta qayb kamid a ay Waqooyi Bari maamulka loo bixiyay ay aadaan. Marka doorashada soo socota saameynay ku yeelan doontaa.
Dhismaha maamulkan cusub ma ka dhex muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkii siyaasadeed uu uga guuleystay Siciid Deni?
Waxaa laga yaabaa in qalalaasa badan oo dhexdooda ka dhaco haddii maamulkii dadkii maamulkooda ku jiray oo inta maamulkan dhistay xagga kama sii mid noqon karaa. Mararka qaaraa laga yaabaa gobollo kale xataa dowladda nafskeeda inay fadqalada ka abuurta rabtaa, sida Awdal ay kamid tahay oo hadda dhaqdhaqaaqyo wax ka jiraan, inay xataa kasoo goysay Sool degmooyin kamida, Sanaag degmooyin kamida, Togdheer degmooyin kamida. Waayo wax hadda laysu keenkeenayo gobol dhammaystiran xataa ilaa hadda SSC Waqooyi Bari maamulka lagu magacaabay oo rasmi xataa uma dhamaystirno, meel kasta gobo degmooyin waayo.
Toddobaadkan dhacdada ugu weyn Soomaaliya waxay ahayd dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin beelaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir, islamarkaana muddo bil ah loo fadhiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu ka dhigan yahay dhismaha maamulkan cusub? Waxaan ku lafagureynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa alaaba igala qayb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ila falanqeeya hadba mowduuca aan kusoo qaadano barnaamijka. Ustaad, marka hore soo dhawow, marka xigta muxuu ka dhigan yahay dhismaha maamulkan cusub ee soo kordhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka loogu magac daray Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo loo dhisay gobolada ama deegaanada SSC Khaatumo iyo Maakhir leysku yiraahdo, wuxuu ka dhigan yahay dhulkaas horta muddo 30 sano ka badan waxaa lagu magacaabi jiray disputed area ama dhulka lagu muransan yahay. Somaliland oo inta badan haysatay iyo Puntland oo ayadana qeyb ka haysataa laysugu haystay, oo guud ahaan Somalilandna ay ka duuleysay inuu yahay xuduuddii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga markii kala gumaysanaya meeshii uu ku ekaa Ingiriiska. Puntlandna ay ka duuleysay qabiil ahaan dadka meeshaas degan inay ay ayaga ku abtirsadaan. Marka qeyb kasta waxay ku doodeysa inay ayada leedahay. Somalilandna inta badan deegaanadaas haysatay, laakiin marar badanna dagaalaa ka dhacay, gaar ahaan maamuladii kala dambeeyey ee ugu dambeeyey Puntland waxay ku doodi jireen inay dhulkaas soo celinayaan. Mararka qaarna deegaana kamida Tukaraq ay kamid tahay iyo deegaano kale dagaalo badan ka dhaceen dhowr jeer. Marka waxay uun ka dhigan tahay in dhulkii lagu doodi jiray oo muran waa laysku murunsan la dhihi jiray oo wixii 30-ka bisha Agoosta ka dambeeyey, 30-ka bisha Juulaay ka dambeeyey, in uu noqon doono deegaano oo maamul loo sameeyey dowladda federaalka ay taageersan tahay. Somaliland sidii ay yeeleyso ama waxay ka yeeleyso mid way diidan tahay, Puntland weli way diidan tahay, laakiin guud ahaan haddii la fiiriyo wuxuu ka dhigan yahay in dadka deegaanadaas degan ay maamul intiisa badan reer Sanaag, Sool dadka kasoo jeeda inta badan ama beelaha lagu magacaabo beeshaas inay inta badan ay ku mideysan yihiin, laakiin Sanaag iyo qeybaha kale dadka kasoo jeeda ay ku kala oo qeybta Warsangeliga la dhaho ay xoogaa 70% laga yaaba inay rabaan maamulkaas, laakiin in badan oo kamid ay Puntland jiraan. Marka guud ahaan waxay ka dhigan tahay in deegaanadaas maamul cusub ay samaysteen, wixii gadaal ay ka noqon doonto iyo dagaalo iyo buuq iyo sijiid ma dhici doonaa wax kale waa.
Waa tahay, ma hirgeli doonaa maamulkan? Saameyn intee la eg ayuuse ku yeelan doonaa maamulkan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland?
Saameyn adaguu ku yeelan doonaa, maxaa yeelay Somalilandna marka ay aqoonsiga raadinayso waxa ay ku doodeysa waxay ahayd laba qaybanba kale ahayn awalbo anaka Ingiriiskaana gumaystay, xornimona siiyey, anakaa Soomaaliyada kala aadnay oo waa awoodaan ulahay inaan kaligaan dowlad noqono. Puntlandne qeybo badan oo kamida dadka Puntland maamulkooda wax ka dhistaa degan oo qabiil ahaan uga tirsan oo maamulka ku jira oo baarlamaankii Madax ka ah oo madaxweyne ku-xigeen ah oo wasiire ah. Somaliland sidoo kale xuduud ahaan ayadoo saas ugu doodeysa, haddana maamulkeeda nafskeeda baarlamaanka waxaa madax ka ah Sool guddoomiye kasoo jeeda. Marka ayagana maamulka waa ka tirsan yihiin, wasiiradina waa ka tirsan yihiin. Marka Somaliland saameyn waa ku yeelan doontaa, maxaa yeelay waa uun goboladii ay rabtay oo ayada ay sheeganaysa, gaar ahaan hadda qeybo badan oo kamid ah sida Ceergaabo iyo Sanaag, dhul badan oo kamid ah oo aada u ballaaran Somaliland ah ilaa hadda haysata. Marka haddii ay awoodi weydo hirgasho in ay dhinacan soo wada maraan, culeys badanaa soo koraya. Aqoonsiga ay raadinaysay, inkastoo hadda dowladda federaalka waxay ku doodeysa ay yihiin in aqoonsiga naftirkiisa midnimada ay ka qayb qaadanayso, aqoonsiga ay wax u dhimayso. Aniga dadka fikirkaas qaba kuma jiriyo. Soomaaliya markay xornimada qaadaysa gobolaa ka maqnayo ilaa hadda ka maqan, oo qeybta Kenya NFD da iyo qeybtan kale oo Soomaali Galbeed la yidhaaha Etoobiya. Marka dowladda federaalka waxay ku dooday in midnimada, in madax banaanida ay raadinaysa ay weyneyso haddii gobolada laga soo gooyo. Laakiin aniga dadka taas qaba kuma jiriyo. Dowlado badan oo adduunka ahaa iyagoo gobolla ka maqan yihiin xornimo qaatay, welina ay ka maqan yihiin, qaarna ay dib ka heleen. Laakiin waxaa laga yaabaa in qalalaaso badan oo dhexdooda ka dhaco haddii maamulkii dadkii maamulkooda ku jiray oo inta maamulkan dhistay xagga kama sii mid noqon karaa mararka qaaraa laga yaabaa. Gobollo kale xataa dowladdu nafskeeda inay fadqalada ka abuurta rabtaa, sida Awdal ay kamid tahay oo hadda dhaqdhaqaaqyo wax ka jiraan, inay xataa kasoo goysay rabtaa. Marka waxaa laga yaabaa in maamulkii Somaliland naftirkiisa uu qabiil kooban kusoo haro, in xataa qalalaase ay dhacaan, in qabiile ay dhacaan, inkastoo aysan Soomaaliya guud ahaanba aysan u fiicneen ama Somaliland in waxaas ay dhacaan. Marka in xasiloonidii iyo amnigii iyo wixii ay isku raacsanaayeen in wax ka dhacaana laga yaabaa. Puntland ayada naftirkeeda culeys badanaa haysta, sidii Somaliland uma wada hadli karaan. Marka iyaga naftirkooda maamulkoodii kamid yihiin, see laga yeelaa? Marka hore dadka dagaalka u galo harti aan u difaacayo Somaliland la dagaalamay kamid ahaa Puntland, laakiin hadda inay ayaga maamul noqdaan 100% ma rabin oo inay iyaga soo raacaanay rabin. Hadda hadday maamul noqdeen, see laga yeelaa? Maamulkay ku jiraan, Puntland ay kamid yihiin, gobollo badanaa kamida, waxaasoo dhanaa jira. Marka ayaga naftirkooda saameyn culus oo toganay ku leeyihiin haddii maamul ahaan la fiiriyo. Haddii beelahan hadda baxay oo xagga maamulka ka dhisanaa ay Puntland ka baxaan, ayaga nafsikooda hal qabiila kusoo haraa meesha. Marka waxa ay sheeganayeen oo Soomaali inay guud ahaan xataa ugu yaraan qabiil weyn oo kamida uu dhan yahay ahaydaa meesha ka baxaysa. Marka cid kasta saameyn xoogganay ku yeelanaya labadooda.
Waa gartay. Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa u dhexeeya, waxaana dagaal ku wada jiray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Puntland. Dhismaha maamulkan cusub ma ka dhex muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheikh dagaalkii siyaasadeed uu uga guuleystay Siciid Deni?
Horta Xasan Sheekh xaalad oo SSC, xaaladaas SSC waa xaalad uu ka faa'iideysto, fursad oo u helay ahayd. Marka la fiiriyo dagaalka Siciid Deni isaga u dhexeeya, haddii si loo fiiriyo waa la dhihi karaa waa ka guuleysta, maxaa yeelay Siciid Deni ma rabin in dowladiisa ama maamulkiisa khalkhal la geliyo, qayb ka mid ah ay SSC ay maamul samaystaan. Marka xanaaqa iyo xakameyn la-aanta, isxakameyn la-aanta Siciid Deni ayaa wax badan naftirkiisa ka hadleeyey. Marka si haddii loo fiiriyo maamulkaas maadaama uu dhismay, waa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa ugu guuleystay Siciid Deni dhankaas. Laakiin sida ay noqon doonto iyo Puntland maxay samey doontaa, culeys badana hadda haysta. Siciid Deni haddii uu diido ka hadlana waa culeys oo culeys soo wajahay noqone, hadduu ka aamusa naftirkeeda culeys kale oo dhib kaloo haystay noqone. Waana taas oo xalaba khudbadii markuu jeedinayey oo sanad guurada 27aad ee Puntland uusan ka hadlin. Marka culeys uun siyaasadeedoo asaga soo wajaho guud ahaan heestay noqonay, sida uga dabaalan doono lama oga. Laakiin haddii la fiiriyo sida hadda SSC ay ku dhisantay, maadaama Puntland aysan ogoleyn inay dhisanto oo ay diidanayd oo maamulkoodii wax badan oo kamid ay xagga raaceen oo awood dhan ay baxayso, waxaa la dhihi karaa waa dhankaas waa looga guuleystay haddii la fiiriyo Xasan Sheekh.
Federaaleynta Soomaaliya halkee u socotaa? Aragtidaada sade imise maamul oo cusub ayaa kala go'i karta?
Horta federaaleyntii markii hore la sameynayo waxaa uun la islahay waqooyi iyo koonfur ha lagu mideeyo.
Gaar ahaan Somaliland oo markaas banaanka taagneed iyo Soomaaliyada kale ha lagu mideeyo. Puntland dib uga soo biirtay oo ayadana timid oo haddana noqotay koox kaloo timid. Marka markii hore waxaa lagu saleeyey laba gobol iyo wixii ka badan maamul loo dhisi karaa, laakiin waa la jibiyey. Puntland markii la dhisayey Galmudugaa la jibiyey arrintaas oo laba gobol aan dhammayn. Hadda SSC marka la dhisayo sidoo kale waa la jebiyey. Sool degmooyin kamida, Sanaag degmooyin kamida, Togdheer degmooyin kamida, waayo wax hadda laysu keenkeenayo gobol dhammaystiran xataa ilaa hadda SSC Waqooyi Bari maamulka lagu magacaabay oo rasmi xataa uma dhamaystirno, meel kasta gobo degmooyin waayo. Marka waxaa moodaa in federaaleyntii ay arrin qabiil iska noqotay. Waxa dhibkaas keenaya waxaa qabiil kasta wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo madaxweynaha federaalka oo ag fadhiisto. Taas waxay keentay marka in qabiil kasta uu ku dadaalo inuu maamul helo sida uu madaxweyne u noqo lahaa. Taas marka waxay tilmaamee in meeshii sharciyad iyo federaaleyn sharciyad ku sugan aysan jirine ay hadba xaaladdu say tahay loola dhaqmo, oo ama madaxda markaas joogta federaalka ha noqdaano ama dhib kaloo yimid ha noqdee, in wixii markaas taagan lala dhaqmayo unba sharciyaddii iyo wixii dastuurka ku qoray aan la fiirinayn. Sidaas marka inay kusii socotaa halisa, maxaa yeelay kuwo kalaa hadda isdiidan. Tusaale, Hirshabelle waa isdiidan yihiin, gobolka Hiiraan wuu diidan yahay Hirshabeelladii kale, Shabeellada Dhexe, Jubbaland gadaa diidan, Jubbaland oo wax badan oo culeys uu ka taagan yahay. Marka haddii waxaa laga yaabaa in gobollo ay hal hal gobolba ay maamul goboladan samaysan inay yidhaahiin, maxaa yeelay markii horaan sharciyadii la ilaalin. Haddii la ilaali lahay sidii loo furo waa adkaa lahayd, laakiin mar horaa la furay. Marka waxay u muuqataa in federaaleyntii oo leeslahay Soomaaliya dowlad ay isugu imaanayso oo awood leh, federaalkuna uu awood leh, hoos loo dedejiyo hal hel meeshii laisdhahayay, inay qabiil qabiil usii socoto. Oo hadda haddii Waqooyi Bari qaybta samaysata ay qabiil gooniye noqdaan, Puntland qabiil gooniye uu kusoo haro, Somaliland naftirkeeda haddii xataa Soomaaliya ay ogolaato ay qabiil gaara noqoto, Hiiraan ay gooni u baxdo. Marka waxaa u moodaa inay wax sii furfurmayaan oo qabiiladii ay hoos sii aadayaan. Waxaana keenaa waxaas sharciyad aysan ku dhisnayn marka hore oo sharciyaddii la jebiyo.
Waa tahay, waxaa wax badan la iska weydiinayaa awood qaybsiga beelaha waaweyn muxuu amaba saameyn intee leg ayuu ku yeelanayaa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya?
Saameyn ku yeelana maxaa yeele waxaa la fiirsanaa, saan horuu sheegaba oon soo sheegay, waa madaxtinimadaasaa la fiirinayaa iyo qaybsiga awoodaha sare. Markii hore maamul goboleedyadu hab isu dhadhowey u dhisnaaye. Hadda haddii SSC ay kusoo biirtay, waxay noqonaya in lakala bata qabiilada marka la fiiriyo, oo tusaale Puntland, Waqooyi Bari, Jubbaland haddii qayb laga dhigo, Galmudug iyo Hirshabeellena qayb kale laga dhigo, waa kala badan yihiin. Qaybtan kale oo Digil Mirifle ayagana qayb kale waay. Somaliland haddiiba maamul goboleed waay la yidhaah, ayadana waa saas. Marka waxaa laga yaabaa in kuwo kale oo awood qaybsigaas fiirsana inay iyagana soo baxaan oo ay yidhaahdaan anaka waana laga badan yahay, marka waa inaan Hirshabeelle kala qaybino, tusaale waa inaan qayb kala sameyno. Marka awood qaybsigii, maadaama golaha marka la imaanayo wax la fiiriyo madaxda meesha joogta, waxaa laga yaabaa inay saameyn xoog leh ay ku yeelato oo meeshaas caqabada ay ka timaado, xataa maamullo kale iyadoo taas la fiirinayo ay usii xibtiibtaa inay sii kala baxaan. Anoo awal sheega culeysyada iyo siday u kala furfurmayaan iyo siday isu heestaan, sida hadda SSC Khaatumo ay ku dhalatay ama Waqooyi Bari oo ku dhasho kale, in kuwa kale ay soo kala furmi karaan anoo horuu soo sheegay. Haddana hadda waxaa sii xoojinaaba awood qaybsigii meesha marka hore laisfiirsanayo, meesha hadduu dhinac ku bato dhinac kale inay yidhaaheen anakana anaan badano, waa imaan kartaa, wax suuragala waay. Marka wax oo ay tahay boqolkiiba Soomaaliya marka la fiiriyo in lagu xisaabtami karo hadda maamulkaas markuu dhismo kadib maamullo kale ay dhihi karaan war waana laga badan yahay, anakana waa inaan see kala qaybsano, wax dhici kara waayo oo suuragala inay yimaadaan.
Waa gartay, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Saameyn intee leeg ayuu maamulkan cusub ee ku yeelan karaa doorashada 2026?
Horta say noqonaysa lama oga doorashada ilaa hadda oo go-aanba lagama gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekhna haba wataa Waana inta kalena way kasoo horjeedaan intooda badan. Laakiin saameynay ku yeelanaya, maxaa yeelay haddii markii hore tusaale Puntland hal macal SSC wixii ka imaanayay ay Puntland kaliya lagu dooranayo, maanta waxay noqonaya in lagu doorto Sool. Marka xildhibaanadii ay Puntland soo saari jireen qayb kamid a xaggay aaday, beelihii oo maamulkaa samaysta xagga u aada. Marka saameyn waxay ku yeelanaya, saameynta ugu weyn Puntland ay ku yeelanaya, maxaa yeelay meeshaas madaxda ka timaada mar walbo xildhibaano badan oo 40 ka badan oo iyaga ay soo saarteen la imaa jireen. Hadda waxaa laga yaabaa in ku dhawaad 20 ay meesha ka baxaan ama ay dhinaca kale u wareegaan. Marka saameyn awoodi, gaar ahaan sanadkii hore oo dowrkii hore oo Siciid Deni la yimiday oo ahayd in maamulkiisa wixii xildhibaana kasoo galay iyo Jubbaland in badan oo kamid a oo isku soo aadsaday, maanta inay suurageli weyday u badan tahay haddiiba laysku raaco. Marka saameynay ku yeelan kartaa, laakiin yay u danayhe taas? Xasan Sheekh ba u danayhe oo ma awood ma u yeelan doonaa inuu waxaa sameeyo, inuu doorashada isaga siduu rabiyo ay u dhacdo ma u yeelan karaa? Waa sheeko kale oo laga doodi karo. Laakiin haddii la fiiriyo qaabkii doorashada ay u dhici jirto, marka la fiiriyo dabcan wixii hal maamul ka imaan jira waxay noqonaya inay laba maamul ka yimaadiin, oo Puntland xildhibaanadii ay soo wada saari jirta qayb kamid a ay Waqooyi Bari maamulka loo bixiyey ay aadaan. Marka doorashada soo socota saameynay ku yeelan doontaa, gaar ahaan cidda ay aadka u saameyn doontane waa Puntland, gaar ahaan Siciid Deni oo asaga inuu sharax noqdo ilaa hadda inta la ogyahay ay ka go-need markii hore, haddana ay ka go-an tahay inta la ogyahay. Wixii uu ku tashi jiraa meesha ka bixi doona. Marka taas Madaxweyne Xasan Sheekh ma u danayn doontaa, wax ma u tari doontaa, ma asaga naftiisa ma ku faa'iidi doonaa? Waa wax kale, laakiin saameyn ay ku yeelan doontaa oo awood qaybsigii ama xildhibaanadii lasoo saarayay way kala qaybsami doonaan.
Waata aada waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaana halkaa kusoo gabagabinaynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo aan toddobaadkan ku eegnay oo aan diradda ku saarnay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.